Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkan waa Somali Cable TV. Qodobada wararka dunida aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah Mareykanka, gaar ahaan baartamaha gobolka Texas. Waxaa weli ka socda baadigoobka iyo howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo dadkii ay saameeyeen fatahaadihii halkaasi ku dhuftay. Ilaa iyo hadda waxaa lagu soo waramayaa 51 qof in ay dhimashadu kor u dhaafayso oo caruur 15 ay ku jiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Mareykanka, gaar ahaan gobolkaasi, ayaynu idinla wadaagaynaa, saaxiibyaal. Waxaa kaloo aad daawan doontaan ninka ugu taajirsan dunida, Elon Musk. Waxa uu sheegay isaguna in uu sameynayo xisbi siyaasadeed cusub oo kusoo biiraya xisbiyada Mareykanka. Waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu cadaadis saaro labada xisbi ee Jamhuuriga iyo weliba Dimuqraadiga oo hadda ku baratama doorashada Mareykanka. Dagaalkoodii adkaa ee u dhexeeyey madaxweynaha Mareykanka Trump iyo weliba ninka ugu taajirsan dunida oo hadda isku bedelay dhanka siyaasadda ayaan warbixin idinkaga haynaa oo warbaahintu ciwaanada ugu waaweyn ay ka yihiin. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad, balse waxa aynu ka hormaraynaa wararka ku saabsan gobolka Texas, bartamaha gobolkaasi oo daadadkii xoogganaa ee shalay aynu idinla wadaagnay warbixintii ku saabsaneyd. Geerida 24 ayay shalay ahayd, maantase waxaa lagu soo waramayaa in 51 qof ay kor u dhaafayso dadka ku geeriyooday daadadkaasi oo 15 caruur ah ay ku jiraan. Boqolaal ka tirsan kooxaha samata bixinta ayaa si deg deg ah loogu daadgureeyey si ay uga qayb qaataan howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo dadka weli la la-yahay kadib daadad culus oo ku dhuftay bartamaha gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Mas-uuliyiintu waxa ay xaqiijiyeen in ugu yaraan 51 qof ay dhinteen, waxaana ku jira 15 caruur ah. Deegaanka ugu daran ee ay masiibadu ay ku dhufatay ayaa ah Kerr County, halkaas oo 43 qof ay noloshooda ku waayeen. Waxaana kale oo la sheegay in 27 caruur ah weli lagu la-yahay xero Kristan ah oo dhalinyaro ay ku jireen, weliba dumar u badnaa, oo 750 gaaraya, kuwaas oo ku taala hareeraha webiga Guadalupe, kaas oo si deg deg ah u fatahay. Madaxa degmada Kerr, Larry Lather, ayaa waxa uu sheegay in hawsha samata bixinta aanay joogsan doonin ilaa qof walba laga helo. Waxa uu xusay in shaqadaasi ay tahay mid adag oo caqabad badan leh, balse ay si buuxda ay u heelan yihiin in ay dhammaan dadka la la-yahay ay helaan. Meelo kale sida Travis iyo weliba Tom Green ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa dhimasho iyo burbur xoogan. Dadka deegaanka ayaa lagu wargeliyey in ay feejignaadaan, iyada oo digniino hor leh oo ku saabsan daadad kale oo suurtagal ah lasoo saaray. Gudoomiyaha gobolka Texas ayaa waxaa isaga oo shir jaraa-id uu qabtay waxa uu sheegay in uu saxiixay qorsho si deg deg ah ujeedkeeda uu yahay in la dardargeliyo howlgallada gurmadka, lana helo taageero dheeri ah oo lagu badbaadin karo dadka ku jira xaaladaha halista ah ee ay saameeyeen daadadkaasi. Wixii warar ah ee kasoo kordha halkan ayaa noo madal ah. Dhinaca kalena, isla Mareykanka ayaynu ku guda jirnaaye, ninka ugu taajirsan dunida iyo weliba madaxweynaha Mareykanka ayay ahayd dhowaan markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay, taasi oo sababtay in khilaafkoodu uu sii fogaado oo xitaa in la is-aflagaadeeyey ay gaartay. Inkasta oo Trump iyo weliba sidoo kale Elon Musk ay mar ceysh wadaag ahaayeen, sidoo kalena siyaasadda ay bahwadaag ku ahaayeen, oo Elon uu si weyn uga qayb qaatay doorkiisii kambeynka doorashada Trump uu ku guuleystay, haddana wax yar oo ay isla shaqeeyeen kadib shaqadii ayuu ka tegay. Taasina waxa ay bannaanka usoo saartay fadeexado dadka ka daahsoonaa. Hadda Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan dunida, bilyaneerkan, waxa uu sheegay in uu ku rajawan yahay in uu sameeyo xisbi siyaasadeed cusub oo uu u bixiyey American Party. Maalqabeenka caanka ah ee Elon Musk ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu aas-aasayo xisbi siyaasadeed cusub oo uu ugu magacdaray America Party, taasi oo uu sheegay in ay tartan adag ay la geli doonaan nidaamka labada xisbi ee hadda ka jira Mareykanka. Qoraal uu ku daabacay bartiisa X ee uu sida gaarka ah u leeyahay oo hore loo oran jiray Twitter, ayuu Elon Musk waxa uu ku muujiyey inuu doonayo in uu dalka ka badbaadiyo waxa uu ugu yeeray musuq maasuq iyo weliba maamul xumo ragaadiyey. Tallaabadan ayaa timid dhowr toddobaad uun kadib markii uu si xun ay iskugu dhaceen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Labada nin oo muddo saaxiib ahaa ayaa si fagaaro ah u galay dagaal afka ah kadib markii uu Musk uu si dadban u dhaliilay qorshaha maaliyadeed ee Trump.
Islamarkaana uu ka tegay door muhiim ahaa oo uu ka hayay maamulka Donald Trump. Elon Musk ayaa waxa uu sheegay in aas-aaska xisbiga uu salka ku hayo rabitaanka dadweynaha Mareykanka, isaga oo xusay codbixin uu bartiisa ku qabtay, taasi oo muujinaysay in 50% dadka u codeeyey ay taageersan yihiin xisbi cusub in la sameeyo, weliba lagu dhiirageliyey sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi, marka natiijada codbixinta la eego, dadku waxa ay doonayaan isbeddel dhab ah. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jiraan wax caddayn ah oo muujinaya xisbigan si rasmi ah in loo diiwaangeliyey iyo in kale. Guddiga doorashada ee federaalka Mareykanka weli kama uusan hadlin arrintan. Sidoo kale Elon Musk ma uusan shaacin cidda hogaamin doonta xisbiga iyo qaabka uu u shaqeyn doono. Mushkiladaha u dhexeeya Trump iyo weliba sidoo kale Elon Musk ayaa waxay gaartay heer uu Trump ku tilmaamay Elon Musk nin waalan, islamarkaana uu ku hanjabay in uu ka jari doono dhammaan qandaraasyadii dowladda ay la lahayd shirkadiisa Tesla. Jawaabta Musk ayaa waxa ay noqotay mid kulul, waxaana uu ugu jawaabay in Trump aanu ku guuleysan lahayn doorashadiisii hore isaga la-aantiisa. Xisbigan uu ugu magacdaray American Party ayaa waxa uu ku sheegay Elon Musk in uu noqon doono xisbi istraatiiji ah oo ku dhismi doono marka hore laba ama saddex kursi oo sanadka ah iyo weliba sidoo kale 8 ilaa 10 kursi oo golaha Koongareeska ah, kaasoo diiradda saaraya sidii ay u heli lahaayeen tirada uu ku sheegay inay awood u helaan in ay hor istaagaan Trump waxyaabaha uu marsanayo Koongareeska. Dhismaha xisbigan ayaa waxa uu ka dhashay care uu Elon Musk ka qaaday ansixinta sharci cusub oo xadidaya shirkadaha madaxa bannaan oo Mareykanka ku yaala. Khilaafkan sii xoogeysanaya ayaa waxa uu sare u qaaday xiisadda siyaasadeed ee ka jirta Mareykanka, iyadoo aan weli la hubin sida xisbiga Elon Musk uu u saameyn doono doorashooyinka soo socda. Si kastaba, tallaabadan waxay astaan u tahay in xasiloonida labada xisbi ee Mareykanka laga yaabo in ay wajahaan caqabado cusub, Trumpna xisbigiisa ay ugu daran tahay, maadaama doorashadii haddeer uu ku guuleystay Donald Trump isagoo xafiiska la wareegay horaantii sanadkan bishii January uu ahaa qofka lafdhabarta u ahaa Elon Musk oo wax walba ku taageeray sidii uu ku guuleysan lahaa, isaga oo taas door bidayay in aysan soo bixin Kamala Harris xisbiga ay u tartamaysay. Waxaa la filayaa oo isha lagu hayaa waxa ay qaban doonaan haddii ay diiwaangeliyaan iyo weliba sidoo kale tallaabooyinka xiga ee uu qaadi karo ninka ugu taajirsan dunida Elon Musk, iyada oo si guud isha loogu hayo waxa xiga go-aankiisa. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad oo qodobada ugu waaweyn ee wararka caalamka idinla wadaagayay. Somali Cable TV ayaa daawanayseen. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tan iyo kulan dambe, akhyaaray, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.